شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Anigooba ka ilaalinayo xumaatida a waxaan dhahay, walaalo, qabiiladu isku mid ma ahane, qabiilku dadkoodu isku mid ma ahane, way kala duwan yihiine. Bal haddii ninkii uu kugu xumeeyey oo cunugaana kaa dhalay, wiilkii yarka hayna uuba ka dhaqaajiyaba, anaa wiilkana adeer u ah biilanayo, adigana anaa ku guursanayo, waa kaasaha. Marka wuxuu yidhi gabadhii wiil oo maaragtay reeraheenana way haysaa, qabiil aan wadaagno, aan isbarna faamiligii ninkan. Marka gabadhaad intay xaafad heblaayo, aniba gabadheed xaafad waa amayba daris yihiinba, gabadhaayada magaceeda heblaa la yiraahdaa, ee ana heblaayaa la yiraahdaa, anigana gabaray ii dhashay, ana gabaray ii dhashay. Okay, waaba dad isku magac ahe yaa. Markaasuu yiri, aniguu yiri masawirka telefoonku soo bixiyey, anigu wuxuu dhahay waa tanaa xaaskayga iyo gabadha la ii dhalay. Music baaba xaaji number one, gabadhan waa gabadheedii. Markaasuu, war maxaa kugu dhacay niyahow? Gabadhan waa naagta. War niyo bulkaad aniga ma ii jeedido ina aniga kan ahay, ha tana xaaskayga tahay, gabadhna gabadhayda tahay. Dhag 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 dhag, iyadoo uurkii la gurigii dhexdiisii u yiqiina baa xaaji number one. Xaaji number one wuu yaabay, war naagta waa naagtaydii. Wuu fiiriyey, war niyahow, waa xaaskaygii. Niyahow, adigii dhegeyso, waa naagtan gabadhan kuu sheegaa waay, waa gabadhan kuu sheegan ku dhahaya, nin baa guursaday, wiil bay u dhashay, wiil bay haysataa, wiilkaan haysataa. Wiilkiisiyaa la tusiyey xaaji number one. Wiilku waa wiilkayga, maxaa kaa qaldan? Gabadhan waa gabadhayda. Markaasuu yiri, suguu yiri, aniguu yiri wiilka ma dhalinuu yiri horta hore, laakiin gabadhan anaa dhalay. Ma aada dhalin, gabadha anaa dhalay. Ma aadan dhalin. War anaa gabadha dhaluu yiri, gabadha waan guursaduu yiri, muddaan isqabnuu yiri, markaan aan u taguu yiri, dee wuxuu yiri macduuray noqotuu yiri, korkaygu ku macduurtay u dhahay. Waxuu yiri macduurku weli xataa mid been been midaan aniga aan arkuu ahaayuu dhahay. Wuxuu dhahay ishig maxaa la dhahayay, way uureysatuu dhahay, kabacdina waaba kaasaa uu yiri, I don't know buu dhahay, laakiin uu yiri aniga laftarkeyga waaba shakiyaaba galay. Markaan soo buxuur telefoonku wayba dansatee, ma adiga uu ahay ninka cunugu dhashay ee caynaysa ninkii? Horta labadii ninood kala qabta, ummadaa isku soo baxda, maxaa idin dhex maray? Arrintii lasoo bandhigay, arrintiya blow up sameysay, dadkiyaa yimaadeen. Waxaa la yiri, wax baan idiin sheegnaa, hal yar haa, saasaa jirto. Ninkii ayaa wuxuu soo wacay reerkii xaaji number one ayaa wuxuu yidhi, waa maxay ninka ku qabo oo ninkan ku qabaa waa maxay oo aniga owlaadaydii ila sheeganayo oo masawirka gabadhaydii wato oo adiga masawirkaagii wato oo wiilkaygii masawirkiisa wato oo meel walbaba ku dhahaya sidaas? Yaa waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, masawirkii uu soo tuuray. War waa maxay waxaan aabbaha iyo aan u baahanayo hooyada? Maxaa dhacay? Ceeb iyo fadeexo ayaa dhacday. Kii kala soo wactama haddana maya wuxuu dhahay, waa muxuu dhahay ninkaagii hore dhahay waan qabaa. Wuxuu yidhi ilaan waxaad telefoonada iiga dadansanaysu yidhi saas waaye. No, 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 no. Ninkan marka labada nin waa la wada fadhiistay. Ninkan wuxuu yidhi storigiiso dhan uuba ka hadlayba. Ninkan storigiiso dhan uu ka hadlay, siduu reerkan kusoo galay, wixii oo dhan wuu soo bandhigay, evidencegii oo dhan wuu soo dhigay. Wuxuu yidhi waa kan anoo haddaa rabteen videogan fiirsaduu dhahay. Markaan shakiyu dhahay ani videogan aan soo duubtuu dhahay, shakigana xilligaasaa egaluu yiri. Waayo wuxuu yiri markaan aniga aan joogo yiri guriga, naagtan telefoonka weydiinsanaysu yiri, iyana waa kaasaha, gabadhana anay ii egtuu yiri, gabadha anay ii egta hadeertaanaan ka midur waa isoo sor gabadha yartaana xaaji number two yoo la yareeyey waaye. Xaaji number one shaqo kuma laha.
Okay, waxaa la yidhi cagtii ciribsa weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Aabbayda maxaa ku dhacay? Horta fadeexadii adduunka, magaalada inay ka cararto, ay waddanka dhanba ay ka cararto, ay tiraahdo badahaasaan dhexgalaa, muxuu ahaa, waa tahriiba, ay u suurtageli weysa. Haddana soo noqotay, soo saxrirtay, gurigeedii ay kusoo noqotay iyadoo dooro biyo ku dhacdo, maqaarka laga fiiqay u eg. Buntadeeda iyada halkaas ku jooji. Ninkiyaa soo baxay, walaashay soo baxay, saasaa igu dhacda. Marka iyo storigan magaaladu ka dhaca, ma ogtahay walaashay kasoo tagtay, faamiligii walaashay iyo faamiligaana waxbay isku yihiin. Sheekooyinkii ordaya loo soo sheegay walaashay, walaashayoo qaracansanoo yaabana isoo wacday. Naahedhe tiri, naagtii tiri, ka warnay tiri, ninkiyaa guursadee. Kuleba sheekada waan idiin soo dhacay. Ninkiioo socdaa yimid, ninkiioo socda walaashay soo wacay, oohinoo u galay. De walaal, maxaan kuu qaban karaaya dhahda, ani hadda waa lay qabaa. Maa lagu qabaa hoo dhahaa, lacag adduunyada intuu rabo ninkaas aan siinayna iska soo furo, anaa ku guursanayo. Markaasay tiri, maxaa tiri? Lacagta adduunka ahaa, ninkaygu waa faqiiri tiri, sideedoo kale taajir maahan, hase ahaatee billions oo lacaga haddaa siisid ima furaayo dhahday, jecel dhaba ayuu ii guursaday tiri. Laakiin ninkii almost 4 year igu danaysanayo, jecel beena ila waday adigu ahaay, 7 year ninkii igu ooheysiinayo adigu ahaay. Maxaan isku sheegaynaa maanta? Nina i qabo giraar here. Wuu soo wactamay, wuu soo wactamay, wuu soo wactamay. Waxaan dhahay ninkaa waxaad ku tidhaahdaa, adeer, Kenyan kuu ooyey, markaaga ooy adii heblaayaba kini ayaad iga ooyeysiiseen maanta, laakiin in laydinka aaraayo ma aadan malaynaynin. Heblaayadii meeshaas horta ku basan baastay, hebelkiina meeshaasuu labadii meelba ku waaye. Xaajigii baaba xaaji, xaaji number 2 maan hakaha Allah Allah ileen ruuxa bini aadanka tuugga maaragtay, haddii maaragtay gacanta laga gooyo gumadkiisaa nuxnuxsanayo, gacanta gumadkeedaa nuxnuxsanayo. Wuu soo cararay gabar la qabo oo walaashay ay haddana faran yihiin, waxna isku yihiin, oo ilmo ay dhashay aniga weli xataa magacii u bixiyey, magaca anaa bixiyey gabadhaas ilmaheeda, nin baa qabo. Markaasi waxay samaysay heele aabba heelaydii wixii ay samaysay ayay rabtay inay samayso, oo naagtan waxay is dhahaysay ninkan qabo guriguu u joogaa oo reero dibad ma ahaan, waa nin iska maaragtay danyar, gurigiibuu dhex joogaa. Laakiin maskaxdeeda waxaa ku rikoorgarsan ninkan naag walbaaba lacagta ka guranaysa dhahayso yaa qabo. Ninkaa lasoo aala, ninkan wuxuu la soo xirxiriirayay walaashay in maaragtay ay kala hadasho. Hadalkii odadabcisay, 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 odadabcisay. Waa naag dan leh, ma og tahay? Waxay tiri, walaal, naagtaas in waa la qabaa, mana kaa yeelaysee, iska dhaaf, mid maaragtay oo aan la qabin meelaha ka raadsan. Bal adiga waran uu dhahay. Ma aniga? Haa, aniga waxay tiri, wallahi meeshaan iska joogaho, tuyaraan iska haystaayo, waa kaasaha garoobaan ahay. Ninkeedu wuu u joogaya, garoomaa taha, war hadda adigaanba kugu dhacaaba diya. Marka lacagta lagu soo faraqay, dhag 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 dhag, ninkan lacagta dam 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 laga siina, adigna dhinacaaga dam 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 aad ka siisatid.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا.
شوفوا كيف تجاوز همه.